Un pendejillo.
Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa laba dhacdo oo dhacay sanadkan aynu hadda ku jirnay ee 2025-ka, kuwaas oo ahaa dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa, hadalhayn iyo muran aad u badanna ka dhaliyey social mediaha. Weliba labada dhacdo aan ka hadlaynaba waxa duubay kamarooyin oo si toosa ayaa loo arkayay marka ay dhacayeen ee la sameynayay. Markaa daawada, haddii aad rabta inaad wax ka ogaato dhacdooyinkaas oo faahfaahsan, ila sii joogo, ila daawo muuqaalka ilaa dhammaadka. Qisada koowaad aan soo qaadanayno waxay ka dhacday live TikToka dhexdii, taariikhdu markay ku beegnay 13-kii bishii Mee ee sanadkan aan hadda ku jirnay ee 2025-ka. Waxaa jirtay gabadh lagu magacaabayey Valeria Marquez, gabadhaas oo ka caan ahayd social media iyo TikTokta. Gabadhani waxay ahayd maalintaas mid joogta saaloonkeedii oo halkaasay live kaga jirtay. Iyadoo livekaas ku jirta oo la sheekaysanaysa taageerayaasheediina, waxaa soo gaadhay hadiyad boombala uu soo diray mid ka mid a dadkii taageerayaasheeda ahaa. Waqtigaasna waxay bilowday inay u jawaabto qofkaas hadiyadda usoo diray oo ay u mahadnaqdo.
¡Es un pendejillo!
Laakiin si kadis iyadoo livekii uu socdo, waxaa soo gaadhay gabadhaas delivery labaad oo ugu dhex yimi saaloonkeedii ay joogtay. Valeriana waxay ka istaajisay codkii livekii oo way ka xidhay. Kadib waxay bilowday inay la hadasho qofkaas kusoo qaraacay ee deliveriga waday. Laakiin si kadis oo aan horumarin lahayn, qofkaasi laba rasaasood oo isku xigxigay ayuu ku dhuftay gabadhaas lagu magacaabayay Valeria. Intaa kadib waxa dhacayna wuxuu ahaa run ahaantii arrin la yaab leh, sababtoo ah gabadhii saaxiibadeed ahayd ee la joogtay saaloonka Valeria ayaa waxay soo qabsatay moobilkii liveka laga jiray, kadibna waxay demisay livekii si deganaan leh. Waqtigaas dadkii daawadayaasheeda ahaa gabadhaasi waxay ahaayeen qaar daawaday waxa halkaas ka dhacay oo fahmi waayey arrinkaasi waxa uu ahaa, waxayna isku hayeen dadkii: talow ma kaftan ay gabadhaas soo dhigtay waa arrinkani oo idinka ay idinkula kaftamaysaa, mise waxayn daawanay muuqaal xaqiiqa oo ah dil horteena ka dhacay? Meesha ay qisadani ka dhacday waxay ahayd dalka Mexico. Markii ciidankii Mexico ay soo gaadheen wicitaano aad u tiro badan iyo dad badan oo u sheegaya arrinka ay la kulantay ee ku dhacay gabadhan, waxay ku bilaabeen ciidankii baadhitaan arrinkeeda. Waxaana la ogaaday in Valeria ay ka shaqayn jirtay howlahan ku saabsan moodeelka iyo qurxinta dumarka laga soo bilaabo markii da'deedu ay maraysay 16 jir, waxayna ahayd mid ka qayb gasha tartamada quruxda iyo showyada ku saabsan moodeelka iyo xayeysiinta maryaha, ilaa ay ku guulaysatay tartanka quruxda sanadkii 2021-kii. Waqtigaasna waxay ka faa'iidaysatay caanimadeedii ay heshay sanadada badan ee arrimahaas ay kasoo shaqaynaysay, waxayna furatay akoonti ay ka furatay dhanka TikTokta iyo dhanka Instagram-ka oo halkaasi ay kusoo faafin jirtay muuqaalo kala duwan. Intaa kadibna waxay qaaday tallaabo kale oo horumara, taasoo ahayd inay furatay saaloon iyadoo ay leedahay oo ay u bixisay magaca Blossom Beauty. Dhab ahaantiina silamida sida ay noqon jireen tallaabooyinka kala duwan ee nolosheeda ay qaadaa, businesskaas ay furatay sidoo kale wuxuu noqday mid wanaagsan oo meel sare gaadha. Waxaanu iman jiray oo ay u shaqayn jirtay dad badan oo ka mid a dadka asxaabteeda ee ku xidhan iyo sidoo kale taageerayaasheeda. Gabadhaasna waxay ahayd mid nolosheedu ay qurux badan tahay oo ay ku socoto qaab aada u wanaagsan. Hawsheediina sidaasay iskaga sii wadatay oo waxay ahayd mid kasoo furata live dhanka TikTokta iyadoo joogta saaloonkeeda iyo iyadoo gurigeeda joogtaba, ilaa maalin maalmaha ka mida gabadhan ay kasoo baxday gurigeedii oo ay soo aaday saaloonkeedii. Maalintaasna waxay timi saaloonka waqti xoogaa yaro dambe. Markii halkaasay soo gaadhayna waxay wareysatay dadkii saaloonkeeda uga shaqaynayay oo waxay ka wareysatay shaqadu sida ay tahay iyo waxyaabo la mid ah. Shaqaalaheedii halkaas joogay ee uga shaqaynayay saaloonkuna waxay u sheegeen gabadhan inuu nin ugu yimi maanta saaloonka, ninkaasoo ka shaqeeya deliveriga alaabaha. Ninkaasina wuxuu u sheegay shaqaalaha inuu doonayay inuu arko gabadha lagu magacaabo Valeria, sababtaa wuxuu yidhi fariin muhiima iyo alaab aad u muhiima ayaan u wadaa gabadhan. Mid ka mid a shaqaalihii saaloonka ayaa u tagtay ninkaas ka shaqaynayay deliveriga oo ku tiri: aniga igu dhiib, aniga ayaa siinaya gabadhaas alaabta aad u wado. Marka ay timaado saaloonka ayaan u dhiibaya oon siinaya alaabta. Ninkaas deliveriga ahaana wuu diiday arrinkaas, wuxuuna ku yidhi: fariintan iyo alaabtan aan sidaa waa mid qaaliya, waana qasab inaan Valeria farta ka saara oo iyada aan u dhiibaa. Marka ay labadaas kelmadood isweydaarsadeenna wuu iskaga tegay ninkaasi meeshii. Dabcan markii Valeria arrinkaas loo sheegay way la yaabtay, waxayna isweydiisay muxuu ahaa talow ninkaasi, fariinta uu siday iyo alaabta uu sidayna maxay ahayd talow. Sidaa darteed waxay soo furatay live, waxayna uga sheekaysay taageerayaasheedii mowqifkaas ay la kulmeen shaqaalaheedii maanta. Iyadoo livekii ku jirtana waxau yimi delivery, kaasoo qof taageerayaasheeda uu soo diray boombalo. Intaa kadibna waxau yimi oo soo gaadhay gabadhaas delivery labaad. Ninkaasna wuxuu ku soo galay gabadhan saaloonkeedii iyadoo ku jirta oo wuxuu weydiiyey: adiga miyaa gabadha lagu magacaabo Valeria? Waxayna ugu jawaabtay: haa, waa aniga.
Ninkaas deliveriga ahaana wuxuu ku hordilay gabadhaas live-kii ay ku jirtay hortiisa, oo laba rasaasood oo isku xixiga ayuu ku dhuftay. Ciidankii markii ay ogaadeen xogahaas kala duwan ee ku saabsan arrinkan, waxay baadhbaadheen kamarooyinkii ku xidhnaa saaloonkaas hareerihiisa. Halkaasna waxay ka arkeen in ninkaas deliveriga ahaa uu mooto watay, sidoo kalena ay wada socdeen nin kale. Markii uu soo galay saaloonkii ee uu fuliyey dembigiisii, gabadhiina uu dilay, wuxuu soo koray mootadii oo way ka baxsadeen isaga iyo ninkii la socdayba meeshii. Nasiib darana labadaas ninba waxay xidhnaayeen weji ay ku qarinayeen wejiyadooda dhabta. Mootadooda ay wateenna waxay ahayd mid bilaa nambara oo wax nambara kumuu dhegsanayn. Laakiin waxaa halkaas ka caddayd in ninkan dilaaga ee dilay gabadhaas lagu magacaabayay Valeria inuu ahaa nin dilaayo oo lasoo adeegsaday, sababtoo ah si gaar ay uu soo beegsaday gabadhaas oo magaceeda ayuu weydiiyey. Markii uu ogaaday inay tahay gabadhii uu socdayna wuu dilay oo rasaastii ayuu ku dhuftay. Waqtigaasna waxaa soo baxay laba suurtagalnimo oo ku saabsan dilka maalintaas loo geystay gabadhan. Suurtagalnimada koowaad oo sheegaysa in gabadhii saaxiibadeed ahayd ee live-ka damisay markii la dilay gabadhan inay tahay ta ka dambaysa dilkeeda, sababtoo ah gabadhaasi ma ahayn mid naxsan oo cabsanaysa. Qof kasta oo caadiya sida uu dhaqmi laha waxay tahay marka uu arka saaxiibkii oo hortiisa ku dhintay, hamigiisa koowaad ma noqonayo inuu soo istaago oo live-ka uu damiyo, ee hamigiisa koowaad wuxuu noqonayaa inuu sameeyo waxyaabo kale si uu saaxiibkii u badbaadiyo. Laakiin markii ciidanka ay baadheen arrinkaas ee la baadhay gabadhaas saaxiibka ay ahaayeen Valeria, waa la beeniyey dabcan suurtagalnimadaas. Suurtagalnimada labaad ee arrinkan lagu sameeyeyna waxay sheegaysaa in cidda waxaan u geysatay gabadhani uu yahay jacaylkeedii hore oo ahaa nin lagu magacaabayay Dicardo, sababtoo ah ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u halis badan oo wuxuu la shaqaynayay carteliska ama maafiyada daroogada dhoofisa. Waxaana la yidhi wuxuu u dilay maseerka uu ka maseyray dadka badan ee ku xidhan ama taageerayaasha badanna ay lahayd gabadhan lagu magacaabayay Valeria. Wayna kala tegeen ninkan iyo gabadhaas oo wuxuu go'aansaday inuu gabadhaas ka argoosto, sidaas uuna ugu soo diray gabadhan dilaaga. Laakiin sidoo kale markii la baadhay arrinka waxaa la sheegay inay beenowday suurtagalnimadaas iyaduna. Waxaana rabaa inaan idiin sheegay ilaa wakhtigan aan hadda joogno ciidankii may helin oo may soo qaban dilaagii dhabta ahaa ee gabadhaas dilay. Waxaana jira kutirikutaano iyo hadallo badan oo laga faafiyey kiiska gabadhan, kuwaasoo haddii laga sheekeeyo isdaha aynaan ka dhammaanayn maanta oo dhan. Kutirikutaanadaasna waxaa ka mid ah in gabadhii lagu magacaabayay Valeria ay nooshahay weli, oo wixii laga arkay live-kuna uu baaniye jilin ahaa. Live dambe ayna soo gashay gabadhaas ayaa la yidhi. Laakiin gabadha waa la xaqiijiyey dhimashadeeda oo arrinkaasina waa been. Live-kaas dambe ee faafeena wuxuu ahaa live hore ay usoo gashay gabadhaas oo la duubay. Waxaana looga diiwaangeliyey kiiskan dalkaas Mexico dhexdiisa inuu ka mid yahay dembiyada laga gala gabdhaha. Waddankaasna waxaa ka jira waxaa loo yaqaana femicide, taasoo macnaheedu uu yahay dilalka loo geysta gabdhaha, sababta loo dilayaana ay tahay gabdha nacaybka iyo inay tahay gabadh. Waddankaas Mexico dhexdiisana aad ayaa loogu dhibaateeyaa dumarka oo arrinkaasi aad ayuu ugu badan yahay. Ilaa imikana lama soo qaban dilaagii dilay gabadhaas lagu magacaabayay Valeria, waxayna u badan tahay inaan la soo qaban dilaagaas oo sidaas uga baxsada cadaaladda, sababtoo ah 90% dembiyada ka dhaca waddankaas lama fuliyo ciqaabta dembiilaa lagu xukumo musuq maasuqa iyo xumaanta waddankaas ka jirta darteed. Qisada labaad ayaan kusoo qaadanayna muuqaalkeenan maanta waxay dhacday 26-kii bishii Abriil ee sanadkan ayn hadda ku jirnay ee 2025-ka. Wiil dhalinyaro oo lagu magacaabayay Abubakar ayaa wuxuu soo toosay maalintaas subaxnimadeedii, maalintaas oo ahayd maalin Jimca, si uu aado masaajidka uu u noqdo qofka koowaad ee maalintaas masaajidka soo gala. Masaajidkaasina wuxuu ku yaalay magaaladii uu deganaa wiilkaas dhalinyarada oo ahayd magaalo ka mida magaalooyinka dalka Faransiiska. Abubakar wuxuu ahaa maalin kasta oo Jimca mid soo toosa xilli hore, wuxuuna soo aadi jiray masaajidka u dhow gurigiisa, oo wuxuu noqon jiray qofka koowaad ee masaajidkaas yimaada. Wuuna sii nadiifin jiray masaajidka, kadibna wuxuu iska fadhiisan jiray dhexdiisa oo wuxuu ku sugi jiray halkaas salaada. Waxaasoo dhanna wuxuu samayn jiray si dar Ilaahay maalin kasta oo Jimca. Xitaa mararka qaar wuxuu ahaa mid isagu eedaama. Sidaa darteed wiilkaas Abubakar wuxuu ahaa mid la jecel yahay oo bulshada halkaas degani way jeclayd. Si kastaba ahaatee maalintaas Jimcaha wuxuu kula kulmay masaajidkaas uu joogay Abubakar wiil kale oo dhalinyara. Wiilkaasna hore umuu arag oo waxay ahayd markii koowaad ee uu arko. Abubakarna wuu u tegay wiilkaas oo wuu salaamay, wuxuuna weydiiyey caafimaadkiisa iyo haddii uu u baahan yahay in wax loo qabto. Wiilkaasna wuxuu sheegay Abubakar inuu doonayo in la baro diinta iyo salaada. Abubakarna wuu ku farxay arrinkaas oo wuxuu is yidhi arrinkani waa arrin aad u wanaagsan ee ka faa'iidaysa fursaddan, wiilkanna Ilaahay dartii u bar salaada iyo wixii kale aad bari kartaba. Wuuna u weyseeyey, kadibna wuxuu bilaabay inuu salaadii baro oo wuxuu ku yidhi agteeda istaag oo samee wax walba aan samaynayo. Sidaasi uuna samaynayay wiilkaasi oo uu ku daynayay wax walba uu samaynaya Abubakar.
Laakiin markii uu sujuuday wuxuu soo bixistay ninkaasi midi, wuxuuna ka taagay wiilkii miskiinka ahaa ee Abubakar wax gaadhaya 50 mar. Waqtigaasna wuxuu ahaa ninkaasi mid caytamaya oo caayaya Abubakar, isagoo mididii la dhacaya, sidoo kalena wuxuu caayayay diinta Islaamka, ilaa uu xaqiiqsaday inuu dilay wiilkaas oo naftii uu dhaafiyey. Markii uu dhammaystay hawshiisiina wuxuu soo bixistay moobilkiisii, wuxuuna bilaabay inuu muuqaal kaga duubo moobilka, sidii inuu wax fiican sameeyey oo abaalmarin uu ku guulaystay oo kale. Markii uu arkay in masaajidkan ay kamarooyin ku xidhan yihiinna, wuxuu bilaabay inuu kasoo baxo masaajidkii oo meeshiina uu ka baxsado. Abubakarna wuxuu ahaa mid halkaas jiifo oo meydkiisii uu halkaas yaallo, ilaa waqtigii salaadii uu soo dhowaaday oo masaajidkiina lasoo galay. Qof ka mid a dadkii rabay inuu salaada halkan ku tukado ayaa soo galay masaajidkii oo iska soo furay albaabkii masaajidka. Qofkaasna wuxuu islahaa wiilkii Abubakar ayaad ugu dhex tegaysaa masaajidkan isagoo nabad qaba, sidii jimco kasta dhici jirtay uu samayn jiray wiilkaasi. Laakiin run ahaantii wuxuu kula kulmay halkaas muuqaal iyo dembi aada u fool xun. Intaa kadibna wuxuu la soo hadlay ninkaasi ciidankii oo uu soo gaadhsiiyey arrinka.
Et là, forcément, quand je l'ai vu, donc, je l'ai vu allongé, c'est là où j'ai vu tout son sang.
عندما رأيته كان ملقا هناك وغارقا في دمائه.
Et que j'ai vu qu'il avait donc sur le cou, partout, il avait des coups de couteau, qu'il avait, tu vois qu'il y avait du sang de partout.
أصيب بعدة طعنات في رقبته. عندما تفقدت نبضه أدركت أنه فارق الحياة.
Et quand j'ai touché son pouls, j'ai vu que l'air était passé, quoi. Donc j'ai compris que.
Dabcan markii la faafiyey kiiskan ee bulshada uu gaadhay aad ayuu sii weynaaday, sababtoo ah dembigani waa dembi cunsurinimo ama islaamnimo nacayb aada u fool xun. Dad badan ayaana u mudaharaaday Abubakar dartii si uu xaqiisa u helo wiilkaas dhalinyarada ee la dulmiyey. Waxaana sidoo kale ka hadlay arrinkaas madaxweynaha dalka Faransiiska oo sheegay foolxumada uu leeyahay dembigan loo geystay wiilkaas Abubakar. Sidaa darteed ciidamadii waxay ku bilaabeen baadhitaan kiiskan oo waxay usoo dhaqaaqeen si ay usoo qabtaan dembiilahaas. Waxaana la ogaaday in ninka dembigan geystay uu yahay nin lagu magacaabo Oliver, da'diisuna ay maraysay 20 jir. Wax shaqaana muu hayn oo bilaa shaqa ayuu ahaa ninkaasi. Marka ay kasoo wareegatay 2 maalmood meelahaas dhacdadiina, Oliver wuxuu isku dhiibay ciidamadii dalka Talyaaniga, sababtaa wuxuu aaday uu u baxsaday wiilkani dalkaas Talyaaniga. Laakiin markii uu ku arkay sawirkiisa iyo magaciisa oo lagu faafiyey meel kasta, meel uu u baxsadaana aanay jirin, wuxuu soo dhiibay wiilkaasi ciidankii. Dabcan weli maxkamadayntii way socotaa oo laguma ridin ninkaas xukunkiisii ugu dambeeyey, laakiin run ahaantii qisadani waa qiso aada u xanuun badan. Abubakar niyadiisu way wanaagsanayd oo wuxuu ahaa mid aada ugu faraxsan inuu wiilkan diinta baro, laakiin sidaas aan u filanayn ayaa la yeelay. Ilaahayuunbaa abaalmarintiisa siin kara wiilkaas dhalinyarada ee miskiinka. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.